Maasha Allah, tabaarakallah, waa cabitaan cajiib ah. Haddii aad ka heshay aragiisa, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Aad ayaa u mahadsan tahay, soo dhawow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta Ilwaad Qurux waxay wadaa video kale cusub, cabitaan maasha Allah nafaqo leh. Haddaa iscayilinaysid iyo haddaa iscaateynaysid buu ku anfacayo. Dadka yogurtka, dadka iscaateynaya yogurtka oo waxay isticmaalayaan fatka ku yar. Sidoo kaleeta caano booraha haddee rabaan waa iska dhaafi karaan, ama caano fatkiisa yaryahay ayaa isticmaalaysiin. Insha Allah alaabtan waa alaabaan inaba caadi ahayn, qof walbana wuu ogyahay fitamiinka ku jiro afukaadhada, sidoo kaleeta caanaha, wax walbo maasha Allah waaye. Meeshan waxaan kusoo jarjartay laba xabo oo afukaadho. Afukaadhana waatanaa iyadoo sideeda ah. Sidoo kale meeshan waxaan kusoo shubtay laba qaando waaweyn oo caano boore ah. Meeshan waxaa iigu jiro koob baraf ah. Meeshan waxaa iigu jiro sokor. Sokorta waa dooq, adiga haddaa rabtid ha ku darsanay, haddaa rabtidna ku darso ama ku yareyso, malab ku darso, nooca la nooca jeceshahay. Meeshaana waxaan ku haystaa waa yogurt, sidaa ujeediin. Insha Allah hadeertaan waxaan sameynayaa, waan isku dardarayaa. Marka ugu horey waxaan ku shubayaa afukaadhadii. Bismillaah, waxaan ku xijinayaa caano booraha. Afukaadhada aaday way culus tahay, wax yar haddaa soo qaadid wax badan ayay noqonaysaa. Sokortana waa taas, intaas ayaan ku shubayaa. Intaas marka aan saas u dhameeyo, waxaan isticmaalayaa yogurtkii hadeertaan. Sidoo kalena meeshan waxaan ku haysanaa weelkii aan ku shuban lahayn iyo bikeerigii aan idinka tusin lahay. Asigana qaando yogurt weyn aan ku daray, 4 qaando waaweyn ayaan ku darayaa. Waa kaas cabitaanka, maasha Allah waa iisoo dhawaada ubaxyadeeda. Haddaa inagu cusub tihiin, fadlan subscribe dhaha, gambaleelka taabta sida video walba cusub uu inagu soo dhaco. Sidoo kaleeto channelka sii share gareeya insha Allah. Hadeertaan waxaan bilaabanaynaa sida aan ku shiidan lahayn. Geedka wuxuu wataa geed ku dhegaayo, marka tartiib inaan usoo fujiyo waaye, xoogaa lee soo durjinaya. Hadeertaan marka waxaa ku shubayaa dhowr koob oo biyo ah. Marka biyahaan soo shubanaya. Markana waa ujeedin, makiinada xoogaa waa inaa aada u buuxinin. Sidoo kale bedelka aniga biyo ku shubaayo, sidoo kale waxaa ku shuban kartaa caano, laakiin aniga maadaama laba caano kala nooc aan ku shubay ma u baahni, sidaas darteed. Bismillaah, hadeertaana waxaan sameynaa waa shiidaa, laakiin codkan ka xiri doonaa hadhow. Waa in aad si fiican u shiidaa ubaxyadeeda mar walba. Meelaha waxa kaaga dhig waa inaa iska fujisaa. Waxaan sameynayaa hadda qaando ayaan soo qaadayaa, meeshii ayaan kasoo dejinayaa sida uu u qasmo. Maasha Allah. Waa kana hadda cabitaankeenii wuu noo soo dhammaaday, maasha Allah. Waxaan sameynayaa marka ugu horey waxaa iska qaadayaa mashiinka. Markaa midkaan iska qaado, saxankeeni ayaa soo dhaweysanaynaa sida uu noogu hagaago meesha dhan oo noogu noqdo, maasha Allah. Waa kana, waa cabitaan maasha Allah eh. Afukaadhada daartid waa kasii badsan kartaa, laakiin aniga intaana igu filan. Haddii kale culeys uu noqonayaa, anigana cabitaan culeys marabi, waa cabitaan lagu qabeynayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ugu dambeyntii cabitaankeenii quruxda badnaay ubaxyadeeda sidan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogan. Haddaa ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.